Caafimaadku waxa uu ka mid yahay tiirarka ugu waaweyn ee ay bulsha ku nooshahay. Safar aan dhowaan ku tegay degmada Ceegaag ee gobolka Saraar ayaa waxaan ugu kuurgalay xaaladda caafimaad ee degmadaasi, waxaana meelihii aan booqday ka mid ahaa xarunta hooyada iyo dhallaanka ee degmada Ceegaag, kaasi oo uu ka socday dhisma ay howlwadeennada caafimaadku ii sheegeen in ay iyagu si iskaashiga u dhisanayaan, waxaana ay wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ka codsadeen in loo kordhiyo dhismaha xarunta caafimaad loona qalabeeyo, maadaama ay degmadu tahay mid baaxad weyn. Waana kuwan howlwadeennada caafimaadka ee degmada Ceegaag oo ka waramaya xaaladda caafimaad ee deegaanka.
Halkani waa degmada Ceegaag. Waxaa halkan maanta nala jooga TV-ga qaranka Liibaan oo nagu soo booqday degmada Ceegaag qeybta MCH-ka. Dhammaan waxaan codsi u dirayaa baahidayada ka taagan halkan aan joogno maanta oo ah qaybtii caafimaadka. Sida aad aragtaan, waxaa ka socda dhisme aanu annagu gifti ku dhisayno, gacanta annagaa ku hayna dhismaha aad aragtaan guryaha waaweyn. Waxaa imika aad iyo aad caqabad nooga ah qaybtii, maxaanku idhaahdaay, sida sariiraha oo kale, maxaanku idhahdaay, dadka waarka la jiifin lahaa. Degmadu waa degmo mug weyn, waxaa hoos yimaada tuulooyin aad u badan oo weliba ahaa dadkii, ma garanaysaa, gadaal ka yimi ee xooluhu ay ka baxeen. Marka waxaa kala tan weynaaday degmadii iyo dadkii yacniga, maxaanku idhahdaa, hoos imanayey. Marka waxaanu ka codsanaynaa wasaaradda caafimaadka, siiba, maxaanku idhahdaa, wasiirka, si mug leh oo yacniga eegma leh oo indha indhayn leh in loo eego degmada Ceegaag oo aad iyo aad u mug weyn oo kala tan weynaadeen dadka yacniga qaabilsan ee hareeraha ka degan iyo, maxaanku idhaahdaa, shaqada meesha ka socota. Waxaanu codsanaynaa dhismaha in laloo kordhiyo. Saas ayaanu codsanaynaa in dhismaha waxna lagala qabto, sariiraha sideeda oo kale waxna lagala qabto. Sidaa ayaanu codsanaynaa.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Ceegaag.